Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclay, channelkii ku xiran, aad baa idin salaamaya. Walaashii Sacdi oo idin la isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Maantii Ramadaankii waxaa waa almost 15 years, 15, I mean 15 days oo noo sii marooya. Alxamdulilah, Ilaah caafimaadka nagu soo gaarsiiya, mahad iskale. Asxaabta quruxda badan ee igu soo biiraysa, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Ani maanta imaaday Lelido, maanta Sacdiyo, maanta imaada, familkeena kusoo dhawaada. Aada u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya asxaabta quruxda badan ay soo booqanayso. Kuwa ayagan hore noola jooga ee ii sheeg gareeyay videoyaashan, aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furan, insha Allah. Gabdhihii quruxda badnaa ee su-aalaha isoo weydiina ee dhahay: "Sacdiyo, waxaa rabnaa cream haarta bi'inaayo." Gabadha dheheysa gabar nabraha baa bi'inaa rabaa. Waxaasoo dhan oo laisku jumleeyaa rabaa maanta inaan ka hadlo, insha Allah. Haartii macal nabarkii macal wixii dhan oo maxaa la dhihi jiray jumle ahaa rabaa, insha Allah. Anigana waxaa waqti ay u socdo waa dareemi kartiin, hooyo afur karinayso. Soo marka waxaa rabaa, insha Allah, idinkan inaa idiin faa'iideeyo, anigana aan danahayga qabsado. Soo marka, insha Allah, maanta videogeena muxuu ku saabsan yahay? Maanta videoga Sacdi idiin wada wuxuu ku saabsan yahay white face cream la dhahaya. Maanta idiin wadaa. Shalay maxaa idin waday? First, maxaa lihi jira, first white aa idin waday, aa idin keenay. Maantana waxaa idiin wadaa white face aa idiin wadaa. Soo marka maanta creamkan muxuu qabtaa, maxaana laga sameeyey, yaase isticmaalo? Waxaas rabnaa, insha Allah, maanta inaan ka hadalno. Soo creamkan waxaa loogu talagalay haarta. Kow, waa inaan ka hadalnaa waxyaalahu qabanayo ee dadka isticmaalayo iyo yani typeska uu yahay, soo maa? First of all, soo marka creamka waxaa loogu talagalay dadka nabraha leh, gabdhihii nabraha lahay leenka soo gala, insha Allah. Idinkaana lagugu talagalay videogan. Haddii aad nabar leedahay, insha Allah, videoga adaa lagugu talagalay, soo dhawow. Haddii aad haar leedahay, sidoo kaleeta videoga adaa lagugu talagalay. Haddii aad madmadow iyo dark circles indhaha hoostooda ku qabta, sidoo kale videoga adaa lagugu talagalay. At the same time, creamka waxaa loogu talagalay qof kasta oo oil ah ama dry ah ama normal dry ah ama everything ah aa loogu talagalay videogan, insha Allah. Waana all types waaye creamka, all types waaye. Haddaa skinkaaga oo all types u yahay, insha Allah, creamka sawirkiisana saa iga barateen intaa soo saaraya, halkaas aad ka heli doontiin, insha Allah. Soo marka creamka ingredientiga laga suubiyaa rabnaa marka, insha Allah, inaa idinkaga hordhaco. Ingredientiga laga suubiya waa herbal, laakiin waa naturally whitening waaye. So haddii aad whitening ku ruux badan oo kaaliska arag eh oo lagu malaynaynin inaad daawo isticmaasho aa u baahan tahay, insha Allah, waxaa waaye creamka aada ku anfacaya. Waa isticmaaleysaa, haartu kaa baabi'inaa, nabriyu kaa baabi'inaa, dark circlesku kaa baabi'inaa. Qof kasto, haddaa saliid tahay, haddaa dry tahay, haddaa dry oil tahay, everything, waxaas dhan uu kaa baabi'inaa. Haddaa saliid leedahay, I mean, ama haddaada saliid lahaynbo, inay fahamtiinaa rajeyna, insha Allah. At the same time, ingredientiglisan laga sameeyan waa wax herbal ah, laakiin whitening wataa, cream whiteningna wato, waa isa iga barteen. So aniga marka maalmahan whitening waxaa u badinaa waxay tahay 15 hore Ramadaanka wayna dhaaftay, 15ta dambe oo ciidda laisku diyaarinaya ayaa lagu jiraa. So marka waxaa rabaa gabdhahayga quruxda badan, kuwii aanan jaaniska aan u helin ee aanan yani isqurxiyaan, in insha Allah si dhaqse ah normal wejigoodii ayagoo nabra ama gaduud ama wax leh ama haarle ina ciideen maray somahan weji qurux badanna meesha lasoo istaagtiinaa rabaa, oo asxaabtiina iyo familigiina iyo maxaa lihi jira caruurtiina waqti kula qaadatiin. Soo marka, insha Allah, videogeyga ani mar walba aan ka hadlaayo waxaa uga hadlaa waxay tahay inaad idinkana, maxaa lii jira, wax ka faa'iidiin, anigana wax ii faa'iideysiin, aan wax kala faa'iideysano, insha Allah. Su-aalihiinana aad comment iigu soo xustiin. Waan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badana mar walba ii dhiirigelisiin, ay dhahdeen: "Sacdii, come on, waxaasa u baahanahay, kac, fadhiga kac." Asmaaja ay dhahdeen: "Sacdii, waxaas kasoo hadala." Shaqaa iisa yeesheen. So waxaa ii fududaanayso inaa idinkana wax iga faa'iidiin, anigana aan nafteeda ku dhiirigeliyo inaan shaqo qabto, soo maa? Soo marka, insha Allah, anina waxaa mar walba u taaganahay sidii idinka idiin soo haqabtiri lahaa, sidii idinka wax iga faa'iidi laheedeen, sidii idinka yaani baahidiina aa u dabooli lahaa, hadiiba ii suurtagelayso. Haddayba ku xiran tahay anina inta soo fariisto aa video idin duubo oo maxaa dhihi jira idinkan aa ka faa'iidiin, hadday ku xiran tahay diyaaraa la ahay, waxa diidaya ma ahan. So waxaa dhahnay kareemka yaa loogu talagalay dadka dhan. Wuxuu qabtaa, shaqooyinkuu qabtan waxaa weeyaan, maxaa dhihi jiray, dark circleska, indhaha madmadooga, maxaa dhihi jiray, dark spotska, maxaa dhihi jiray, nabraha, dadka oo qoraxda horta siiba dadka qoraxda eh. Gabadha hadaayaco waxaa arkaya iisoo dirtay kareemkan, sidaa daraadeeda uga hadlaya. Dadka waxaa igu dhahday qoraxda ee ka gubtay wejiga ama madowga ee gelisay ayaa kamid ahay. Haddii dadkaas aa kamid tahay, insha Allah, kareemkan wuu ku anfici doonaa, waana ka faa'iidi doontaa, insha Allah. Si fiican sidii loogu talagalay uu isticmaalo.
So at the same time, gabdhaha quruxda badan ay soo weydiiyo yidhaha, "Sacdi, intay joogtaa?" Aniga Nairobi aa joogaa. Meelaha qaarkood dad qaar waxay soo weydiiyaa, "Sacdi, kareemada adimaa haysid?" Haddii aad Nairobi joogtid, waa kaa caawinaa, dukaan aad ka heli kartid kareemkaasoo original ah. Laakiin haddii aad meel kale joogtid ama aad u baahan tahay alaab badan in laguu soo dhiibo, sidaasoo kale dukaanka ayaa kaa caawinayo, insha Allah waa laguu soo dirayaa. Haddii aad DHL joogtid, haddii hadda Xamar joogtid, haddaa meel kale joogtid, insha Allah asigana dukaanka kuga xiri doona, insha Allah, haddii alaab u baahan taha waaye. Haddii oo maxaa la dhihi jira aad maxaa la dhihi jira Nairobi dhex joogtid, insha Allah simple, waaba kasoo helaysaaba dukaanka, waa ku tilmaama ama numberka kuusoo dira, insha Allah. Soo marka muhiimada waxaa waaye alaabta original ma tahay. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaa, "Sacdiyo, kareemkasuu noogu fiican yahay, kadib marka saa u wadno wejiguu naga haleeyaa." Wejiga kaama haleeni kareemka ee mid fake ah ayay ku siiyaan. Kareemka hadduu markii hore kuu fiicnaa, labaad kuu fiicnaa, saddexaad kuu fiicnaado, aad kareemka sida usii wadid, haddii aad wejigaaga effect ka aragtid kareemkaas, maybe inuu mid fake lagu siiyey, markaas aadan originalka aadan isticmaalin, because first sign kareemka marka ugu horeysa aa isticmaalaysidbo, haddii uu wejiga kaa kululeeyo ama wejiga uu kaa gubo kaleetaa, aad dareento inuu wejiga oo yacni ku huraayo, kareemkaas wejigaagaa diidan. Laakiin haddaa marka koowaad oo maxaa dhihi jiray kareemkii aa isticmaashid, mar labaadkii aa isticmaashid, oo at the same time markii saddexaad oo kaleeta oo kareemkii ku dhibo, wejigaagii kareemkuu yaqaanaa, laakiin cilad waxaa ka jirtaa kareemkii aa markaas soo qaadatay maybe inuu original ahayn. Soo marka insha Allah mar walba waxaa rabaa gabdhahayga quruxda badan, anigana hadda kareem ka dhacdo marka idiisoo gelina, anigana waa sii marsanooya, ma fahanteen? Waxaa waaye aniga waa ku jiraa kareem all types ah meesha mar hadday imaato, waa ku jiraa kareemka all types oo lisku oo beauty hadday meesha imaato. Maxaa iga reeb? Idinka waa ciidoosin, anna waa ciida maahano. Soo marka waxaa rabaa markaa kareemka idiin soo geliyay bac anin waa kaana waa sii marsanooya, ma fahanteen? Shaqadaydaa kusii qabsanaya. Soo gabdhahayga quruxda badanna waxaa rabaa inaan uga faa'iideeyo markay jikooyinka galayaan. Ramadaan waaye, I know inaa waqti badan taagnaanaysiin, I know inaa wax shishiilaysiin, I know inaa everything qabanaysiin, because waxa ani aa qabanayo ee gabar walba qabanaysaa. So marka waxaa rabaa markaa jikada galaysiin wejigiina inaa mask marsatiin. Wejigaagoo mask marsan jikadaada gal, ama qasil isticmaal, ama whatever markaas aa haysataa isticmaali kartaa. At the same time, gabdhaha nabraha wejiga ku leh oo aanan kareemada heli karin, waxaa ugu bishaareynayaa in haddii ay malab heli karaan iyo huruudda originalka ah hadday heli karaan, inay isku qasaan wejiga markaas areadii markaas nabarkuu ku yaalay aa marsanaysaa. Lagama sheekeyn karaa ku dhah haddaa intaas aa marisid. Ani meesha yiris markuu kasoo baxaba waa saaraa, disappear sameynaya isla markaas, waxaa iga baaba'aa, maalinta ku xigta ma arki. So huruudda mostly haddii oo meelo ah wadamada caalamka oo kale joogtid, huruudda cuntada lagu karsado oo cuntada lagu daro spices like brisk waxyaalahaas markaa sameynaysa ama chickenka huruudda loo isticmaalo, taas ayadana aa isticmaali kartaa dad magaalo aad joogtid, dad oo yani qof dibadaha joogo kaleeta haddaad tahay. So at the same time, markii wejigaagii oo huruuddii waxyaadii qasilkaagii aa marsatid, hadhow markaa iska dhaqaysid wejigaaga huruuftii ama bustii ama madmadowgii inta uu kaa yeelo lahay daaldaalka jikada aa ku jirtay, maadaama ay Ramadaan tahay ooda biyo cabi karin markaa jikada lagu jiro, waxaa sameysaa waxaa waaya wejigaaga hadhow markaa ka dhaqatid, maasha Allah, wejigaaga moisturize lahaa he aa arkaysaa, aanaba u baahneenba ama aadan dareemeyn inaad shaqo qabato, ma fahantay? Soo marka ayadana taasna waa iga dardaaran, ha iska dhaafa markaad dabka galaysiin qasil la-aanta. At the same time, gabdhaha markay magaalada aadayaan oo kalaa, meel kulul haddaad joogtid, haddaadan haysanin kareem oo qoraxda kaa celinayo oo sun cream haddaadan haysanin, waxaa isticmaali kartaa wejigaaga oo nadiif ah oo waxba daawo aada marinin. Waxaa isticmaali kartaa maski ama qasil ama yani huruud ama whatever markaas aa haysatid, intaas wejigaa iska mari, in sheerkaaga dhac isku sii, ma fahamtay? Also maalmaha maski la xirto oo maskiga waxaa waaye dad badan wuxuu u noqday inay isku qariyaan, ma fahante? Opportunity waaye ya. Soo marka saas daraadeed waxaa rabaa insha Allah videoga yaan idinku dheereenin, wejigiina quruxda badan aani iyo muhiim ah. Gabar walba soo dhaala cadeyso oo intay dhahay, "Sacdii, kareemkaa soo gelisay," maasha Allah, waa ku faa'iiday, anigana farxada ii tahay. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Haddii aad ka heshan, noo like garee, share-ta, commentiga, insha Allah asxaabtaadana la wadaagsay uga faa'iidaystaan. Aad baan u mahadsantahay commentigaaga quruxda badan, waana ku mahadsantahay waqti walbo. Anigana waqti walbo insha Allah diyaar waxa uu ahaa inaan reply kuusoo galo, kuuna soo wada jawaab insha Allah. Gabdhahayga, aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.